Waana salaam asxaabta. Maalin dhaweyd video waan soo geliyey, waxay ka hadlaysay khasaare inay tahay xoolaha wadanka inaad banaanka loo diro. Videogaas dabcan TikTok uu ka saaray, laakiin dib baan usoo gelinayaa. Videogaas waxaa ka yimid commentiyo badan, falanqeyn badan. Saa ujeedaan halkan sabuuradan waxaanoo dhan anaa ku qoray oo saas baa loo kala saarsaaray. Doodaha marka ka dhashay waa saddex. Ma dadka yiri annaku lab baan dirnaayo khasaare naguma aha, mise dadka yiri waa business oo business iyo khasaare ma jiro, mise inay dadka fahamsaneen economy ahaan iyo waxa la yiraahdo hanti dhaqaalaha iyo kelmadda loo yaqaana alqiima almudaafa ama qiimaha kordhiska ah ama valuega. Mathalan waxaad diraysid maxaa ka helaysa, maxaa ka dheefaysaa? Awal shay hal waxaan ku heshiino oo ah wadamada xayawaanka dira isagoo nool oo neefsanayo caadiya oo socda waa wadan faqiira oo aragti fog lahayn, because wadamada horumarsan ama xataa wadamada ee isku taxallujinaya ee horumaraan xayawaan nool ma diraan oo la cuno. Hadi marka waxaa la tartamaysaa haddaad dabcan theorygaas ku socotid, aragtidaas, sida Suudaan, sida Etoobiya, waa wadamo faqiir saa oo kale ah. Dadka yirina maya, lab keliyaa la diraa waa caadi oo dhadigu meeshu noo walayaa. Saaxiib, labka laftarkiisa wadamo waaweynba waxaa jira oo ku jira businesska hilibka. Waxaa kamid a Maraykan, waxaa kamid a Faransiis. Hadday aamin tahay, waa iyagu labkooda u dhoofin waayeen, waa iyagu xoolo nool u dhoofin waayeen? Ma isweydiisay taas? Fiiri, waa wadamo very strong ah, economygooda maba u baahnaba xataa xayawaan inuu kaalmeeyo oo meel kale xoolo ka samaystaanoo hub iyo adduunba haystaan. Taas horta ma ku fikirtay? Yaa kugu yirina labku waa wax extra ah ama mathalan laga maarmi karo xoolaha markay tahay? Yaa kugu sheekeya taas? Ma ogid miyaa xataa muxuu ahaa nooca xayawaanka iyo nooca hilibka inuu bedelaya labka laftarkiisa oo door weyn ciyaarayo? Taxsiin sulaala la yiraahdaa. Yaanu ku yirina aslan economy baa wuxuu ku dhismaa yaa inaad dirtid mawaad khaam, yacni wixiioo sidiisii ah inaad dirtid. Dahab baa heshay, dahabkiioo sidiisa ah adoo designer ka samayn. Waxaa heshay lubaan, lubaantiisiisa dhagaxa inaad dirtid, xayawaankii oo nool inaad dirtid. Waxaas economy maaha, saaxiib, no. Adigu waxaad ku jirtaa waxa la yiraahdo istinzaaf iqtisaadi. Economy ahaan bleeding baa kugu socdaa, laakiin adigu ma dareemaysid. Kor baana laga bilaabayaa min qofka waa isaga xayawaanka raacay lacagta laga siiyo ilaa wadanka tegaya. Faraq weyn baa u dhexeeya. Ari walba xataa waxaa jirta dadka yiri labka keliya la diraa. Fiidiyooyin waxaa jira social media hadda kahor aan ka arkay dhadika Soomaaliga. Dabcan anaku arigeeno dhan Berberi baa loo yaqaanaa wadamada kale marka la geeyo Carabta. Dhadig in la geeyey, dabcan hal dhadig oo la tahriibiyo ama khalad u raaca kas ama maag, khasaare weyn bay ku tahay. Waa adoo 1000 ariya free u bixiyey. Wax jirta waxa la yidhaahdo alqiima almudaafa. Qiima mudaafa maxay tahay? Fiiri, adigu markaa arigoo nool ama geelkoo nool la diraysid iyo markaa asagiyo baceesan oo barafee dirtid, faraq weyn baa u dhexeeya. Waxaa ka faa'iidaysanaysaa, fiiri, adigu waxaa khasaartaan kuu sheegaya. Awal shay waxaa khasaartay lafaha. Lafaha waxaa loo isticmaalaa beeraha. Waxaa khasaartay dhiigga. Dhiigga chemistry ahaan dad baa kaa gadan lahaa iyo shirkado. Waxaa khasaartay dubka. Dubka warshadaha oo wax sameeya baa kaa qaadan lahaa, especially warshadaha mathalan dharka ama waxyaalaha quality-ga leh. Waxaa khasaartay hilibka nool. Waxaa khasaartoo kale al axshaa. Axshaa waxa weeye mathalan, for example, beerka, kelida, caloosha, madaxa. Okay, ummado dhan baa waxaa jirta ay u tahay traditional food, cunadoodii weeye. Xataa lugaha dad baa cuna, karaaciin baa la yidhaahdaa. Xataa geelka laftarkiisa, kuruskiisa iyo kaadidiisa business dhan bay hadda tahay oo dad dhan baa muxuuha ka faa'iidaysta. Yacni ugu yaraan halka ari oo meel dhexaadka ah, weyneenna yareenna, halka ari aad gadaysid waxaad khasaartaa calaa ari baan ku xisaabiyayaa $100 lacag ka badan ama ku dhowaad. Ku dhowaad waa average baan ka hadlaynaa. Okay, geelkana xaaladiisa tuur. Even waxyaalaha khasaarta waxaa ka mid ahaa shaqo abuur, dadka dhan inay shaqo helaan, ina muxuu ahaa wadanku yeesho masaalikh wataniya, iyaga meel kawaan gaar u ah ay taabacsan tahay, Inaad xataa maxjarkaad geynaysaan aduu ma lihid, qof Soomaaliya ma leh, maxjar wadaniya maaha, waa maxjar ajnabiya. Adi markaa maxaa kuugu hareereysan? Dowlado naxariis lahayn oo hadday rabto nus milyan, milyan hal mar dekadaada ka degsanaysa. Okay, adigana waxay kula tahay dhaqaale iyo business. Musuq maasuq xaggaasa, okay, iyo dad ka fakarayn mustaqbalka hantidan muxuu ku dhammaan doonaa ama muxuu ku dambeyn doonaa. Sharciyo ad adag xataa oo xisaaminaysa intaasaan diri karnaa sanadkan, sanadkan kale ma diri karno, ma haysatid. Xataa xagga xuquuqa xayawaanka waa loo gafayaa. Yani adiga waxaa kugu socda, okay, haddaa run la sheego, mustalax loo yaqaano tajwiic biology, biological starvation. Okay, af Soomaaliga markaan tarjumay waxay ii soo baxay gaajo nooleed. Insha Allah inuu sax noqdo. Yani waxa weeye dagaal aamusan oo in the end cidlaad ku haraysaa, in the end akhiiran gaajaa la dhimanaysaa. Taas marka caaqibadaheeda soo socota maxay tahay? انهيار الأمن الغذائي, amniga cuntadaada dhexdu ka baxaya, because adiga ma haysatid ammaan cuno. Adduunkan wuxuu ku dagaalama wadamada waaweyn waa ammaanka cuntada. تبعية اقتصادية للخارج, yani adiga economy ahaan banaanka laga hagaa, economy ahaan qof kala raacsantahay, qofka jeebkiisa mar walba ku xisaabtamaysaa. Okay, adigu ma ka madax banaanaanid. Yani mathalan isweydii, haddaa lagaa gadan geelkan arigan, maxaa ku dhacay economygaaga? Yani economygaaga oo dhan baa culsan ama cuskanaya. فقدان السيطرة على الثروة الوطنية, yani adiga hantidaada gacanta kuguma jirto, waa the same, gacanta kuguma jirayso, waa lagugu xukumayaa adigiyo wixii leh. Yani wixii adi malihid waa lagula leeyahay adigiyoo leh. Ma fahamtay? Hadda kahor ma jirtaa wadamo saa lagu baabaashay? Yes. Hadda kahor Ingiriiska uu isticmaalay Hindiya, waa gumaysan jiray, oo ayaga waxay galeen, si hadda inii sheegayo, biological starvation, dhexdaa laga saaray. Even Israel waxyaalahay Falastiin ku samaysa weeye. Okay, waa wax tartiib tartiiboo la aamusan yahay, sanadii kadib bay soo baxaysa, ama waxaa laga yaabaa 10 sano kadib, 20 sano kadib, hadda ma soo baxayso. Hadda adigu waxay kula tahay is very normal. Xataa isticmaalka laftirkiisa, wadamada Afrikaanka qaar markuu xoreeyey dariiqadaas loo isticmaalay. Dabcan iyaga keliya ma aha dhinaca xayawaanka, ayi shay oo hanti qarana, yani mathalan hadday malay tahay, hadday dhir tahay, hadday xayawaan tahay, kulli waa loo isticmaalaa. Hawsha la socda.